War degdega daawadayaal, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgallo culus oo khasaare xooggan lagu gaarsiiyey maleeshiyaadka argagixisada ah ee Al-Shabaab waxa ay ka sameeyeen tuulooyin iyo deegaano hoostaga degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Nala daawada ciidanka oo sii raacdaysanaya kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab iyo argagixisada oo sii cararaysa.
Waa kuwaas nimanka iyaga waay. Ha. War ayaga waxaas ayaga waa dhacda ku tale. Waxaas ayaga waay.
Waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo maanta dagaal ba'an kooxaha khawaarijta Al-Shabaab kula galay degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Saad aragteenba, ciidanku waxa ay sii raacdaysanayaan koox ka tirsan maleeshiyaadka argagixisada ee Al-Shabaab markii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay fariisimahooda ku weerareen kooxda. Askar ka tirsan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa Jubbaland ayaad muuqaalka ka dhex aragteen oo odhanaya "Soo qabta, waa iyaga" ama "Argagixisada waa ay soo qabta." Waxaana muuqaalka saad ku aragteenba iyaga oo sii cararaya kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab lagu ciirsanaya hawdka tuulooyin hoostaga degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Howlgalkii maanta ka dhacay deegaanada Jubbooyinka, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa ay ka gaareen guulo aada u waaweyn, waxayna ciidanku ay sidoo kale dharbaxsho kulul ay ku dhufteen koox ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab, kuwaasoo ku dhuumaalisanayay tuulooyin hoostaga degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maanta Gado iyo Jubbada Hoose waxa ay ka sameeyeen howlgalladii ugu cuslaa oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku qaadeen goobo lagu tuhunsan yahay in ay ku dhuumaaleysanayaan kooxaha khawaarijta ee Al-Shabaab. Haddaynu ku horumarno degmada Jamaame iyo tuulooyinku ku dhudhow, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa ay ka sameeyeen howlgallo ballaaran oo lagu baacsanayo kooxaha nabaddiidka ee Al-Shabaab, waxayna ciidanku ay ku guuleysteen inay dhowr jaha ay ka weeraraan fariisimo ay ku dhuumaaleysanayeen nabaddiidka Al-Shabaab. Muuqaaladaas aad ku arkaysaanba waxaad arkaysaan kooxdii argagixisada ahayd oo sii cararaya iyo ciidanka oo baacsanaya, waana tuulooyin hoostaga degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa ay sidoo kale dhowr jiha ay ka weerareen degmooyin dhowr ah oo hoos yimaada Jubbada Hoose, waxayna ciidanku ay sidoo kale khasaare xoogan maanta ay gaarsiiyeen kooxda naflacaariga ah ee Al-Shabaab. Mid ka mid a saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oonu xiriir dhow la sameynay ayaa inoo xaqiijiyey in maanta dhowr jaha oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ayna ku dhuumaaleysanayeen kooxda nabaddiidka ee Al-Shabaab ay ka sameeyeen howlgallo ballaaran, iyadoona ciidanku ay ku guuleysteen in halkaasi ama deegaanadaasi ay ka sifeeyaan kooxda argagixisada ah. Sarkaalkan oo magaciisa ka gaabsada ayaa wuxuu inoo xaqiijiyey in howlgalladii maanta ay ahaayeen howlgallo lagu baacsanayay kooxda nabaddiidka ee Al-Shabaab, wuxuuna xusay inay ka kala dhaceen gobolka Gedo iyo Jubbada Hoose. Wuxuu xusay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee maanta guluf culus ay ku qaadeen dhowr deegaan oo hoos yimaada gobolka Jubbada Hoose, gulufkaas culusna waxay ciidamadu ka gaareen guul aada u sarreeya. Sidoo kale ciidanka ayaa howlgalkii maanta waxa ay kusoo furteen hub iyo saanado militari oo ay ka carareen nabadiidka Al-Shabaab. Sidoo kale tuulooyin hoostaga degmada Baardheere waxaa ka dhacay howlgallo ballaaran oo ay sameeyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana ciidanku ay ku guuleysteen inay qaarijiyaan ilaa 20 dhagar qabo oo ka tirsan kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab. Sidoo kale duqeymo ayaa laga sameeyey tuulooyin hoostaga degmada Baardheere ee gobolka Gedo, waxayna ciidanku sidoo kale ay bartilmaameysadeen dhowr difaac oo nabadiidku ay ku dhumaaleysanayeen. Duqeymaha ee dagaalka ka dhacay maanta tuulooyin hoostaga Baardheere ciidamadu waxa ay argagixisadu gaarsiiyeen jab xoogan, iyadoona saraakiishu ay noogu warameen in haatan oo idinla hadlayo oo howlgalku socdo oo habeen ah. Sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maanta waxay dhowr jiha ay ka weerareen tuulooyin hoos yimaada deegaanka Janaay Cabdalla ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa guud ahaan Jubbooyinka waxa ay ka wadaan howlgalladii ugu cuslaa oo ay kula dagaalamayaan kooxaha khawaarijta Al-Shabaab. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu ku sheegay in maanta Baardheere iyo tuulooyin hoos yimaada ay ka sameeyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed howlgallo xoogan oo lagu baacsanayo kooxaha nabadiidka ee Al-Shabaab. Howlgalladan oo ka dhacay dhowr jiha oo hoos yimaada degmada Baardheere ayay ciidanku waxa ay kusoo qaqabteen horjoogayaal, iyadoona halkaasi ku laayay horjoog iyo maleeshiyaad ka tirsan kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab. Guud ahaan gobolada dalka waxaa si xawli uga soconaya howlgallada ay wadaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidankuna howlgalladaasi waxa ay ka gaareen guul aada u waaweyn. Markana haddaynu aadno gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaa si xawli uga soconaya sidoo kale tuulooyin hoostaga deegaan lagu magacaabay Jabadgodone ee waayadan bay ka socdeen howlgallo ballaaran. Waxay maanta mar kale ciidamadu ay ku guuleysteen in dhowr jiha ay ka sameeyaan howlgallo ballaaran oo lagula dagaalamayo kooxaha khawaarijta Al-Shabaab. Jabadgodone waxa ay ka mid tahay goobaha sida weyn ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uga wadaan Howlgallada ballaaran, waxayna ciidanku ay dhowr jiho oo hoos yimaada Jabad Gudan ay ka sameeyeen howlgallo lagula dagaalamaya nabadiidka Al-Shabaab. Mid ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa inoo xaqiijiyey in maanta Shabeellaha Dhexe laga sameeyey duqeymo iyo howlgallo ay ciidamadu ay ka sameeyeen dhowr jiho oo fariisin u ahaa kooxda nabadiidka ee Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo maalmahanba ku sugan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa uu ku amray ciidanka xoogga dalka in goob kasta ay nabadiidku ku dhumaaleysanayaan ay ku dhaqaaqaan. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raagi ayaa sidoo kale waxa uu bogaadiyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee dagaalka adag kula jira kooxaha nabadiidka ee Al-Shabaab. Sidoo kale taliyaha ciidanka rugta ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo isna ku sugan gobolka Hiiraan ayaa wuxuu halkaasi ka wadaa dhaqdhaqaaqyadii ugu xoogganaa ee lagula dagaalamay kooxaha khawaarijta ee Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka dhulka ayaa sidoo kale waxa uu halkaasi kulamo kula leeyahay saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa macuusleyda, waxaana halkaasi ka socda abaabulkii ugu xoogganaa oo lagula dagaalamaya ama deegaanada nabadiidku ay ku dhumaaleysanayaan cadowga looga saarayo. Sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa ay wadaan dhaqdhaqaaqyadii ugu xoogganaa oo ay kula dagaalamayaan kooxaha khawaarijta Al-Shabaab, iyadoona Shabeellaha Dhexe guud ahaanba ay ka soconayaan howlgallo culus oo lagula dagaalamayo kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Saraakiisha ayaa noo xaqiijiyey in howlgalladii maanta ka dhacay tuulooyin hoostaga gobolka Shabeellaha Dhexe aanu ku xusi karno Cali Fool Dheere, Jabadgodani iyo tuulooyin dhowr ah oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe in ciidanku halkaasi ay ka sameeyeen howlgallo xoogan. Sidoo kale howlgallada maanta waxa ay ka dhaceen deegaanka Cadaan Lixi ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoona ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed halkaasi ay ka sameeyeen howlgallo ballaaran oo lagu baacsanayo kooxaha khawaarijta ee Al-Shabaab. Cadaan Lixi maanta waxaa ka dhacay howlgallo baaritaana oo ay sameeyeen ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka, waxayna ku guuleysteen in halkaasi ay ka sifeeyaan ama deegaanadaasi ay ka sifeeyaan kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Shabeellaha Hoose waxaa ka soconaya dhaqdhaqaaqii ugu xoogana ay wadaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waayadanba deegaanadaasi ka waday dhaqdhaqaaqyo xoogan, waxayna ciidamadu sidoo kale ay ku guuleysteen dhowr jiha oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ay ka nadiifiyaan kooxda argagixisada Al-Shabaab. Haddaynu aadno markan gobolka Shabeellaha Hoosena, sidoo kale waxaa si xawli uga soconaya howlgallada ay wadaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Saad hordhaca wararkeenaba hore aad uga maqasheen baa Gandarshe, Jilib Markila, Dhanaane ayay ciidamadu howlgallo ballaaran ay ka wadaan, waxayna ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay howlgalladaasi ku baacsanayaan kooxda nabadiidka ee Al-Shabaab. Gandarshe, Dhanaane ilaa Jilib Marka dhowaan waxaa gacanta ku dhigay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxayna ciidanku sidoo kale ay ku guuleysteen in halkaasi ay ka nadiifiyaan kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Waa dhul hoostaga degmada xeebta ah ee Marko, waxayna ciidanku sidoo kale ay dhaqdhaqaaqyo xoogan ay ka wadaan jidka dheer ee xiriiriya magaalooyinka Marko iyo Muqdisho, jidkaasoo dhaca dhanka xeebta. Ciidanka ayaa howlgallo nadiifina waxa ay ka wadaan halkaasi, waxayna sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaalida ku guuleysteen in deegaanadaasi ay ka sifeeyaan kooxda nabadiidka ee Al-Shabaab. Shabeellaha Hoose waxaa ka soconaya howlgalka loo yaqaano Duufaanta, waxayna sidoo kale ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed halkaasi ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyadii ugu xoogganaa. Degmada Sablaale, Kutuwaarey iyo deegaano ku dhow ayay ciidamada howlgallada ay ka wadaan. Sidoo kale jiinka webiga iyo deegaano ku dhow ayay ciidamada howlgallada ay ka sameeyeen. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgalladii ugu dambeeyey waxa ay ka gaareen guulo aad u sarreeya, waxayna ciidanku sidoo kale ay guud ahaanba cagta mariyeen dhowr fariisimood oo lagu tuhunsan yahay inay ku dhumaaleysanayaan argixisada Al-Shabaab. Sidoo kale ciidanka ayaa waxa ay haatan idinla hadlayo dhaqaaqyadii ugu xoogganaa ay ka wadaan deegaanka Dhanaane ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dhanaane waxa uu dhacaa dhulka xeebta ee hoos yimaada degmada Marka. Waxaa howlgalkaasi hogaaminaya taliyaha guutada 20aad ee kumaandooska Gorgor, Maxamed Sheikh, waxaana sidoo kale ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wararka haatan aynu helayno inoo sheegayaan in ciidanku dhowr tuulo hoos yimaada Dhanaane ay ka sameeyeen howlgallo baaritaano ah oo lagu baarayay goobo ay ku dhuumaaleysanayeen kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Guud ahaan gobolada dalka haddaynu ka soo qaadana Jubbooyinka, gobolka Gedo, Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe, maanta waxaa ka dhacay howlgalladii ugu cuslaa oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka sameeyeen deegaanadaasi. Howlgalladu waxay u socdaan si dardar leh, waxaana amray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed goob kasta ay joogaan ay ka dhaqaaqaan, iyadoona arrintaasi lagu gol leeyahay in sida ugu dhaqsiyaha badan goobaha yaryar ee nabaddiidku ay ku dhumaaleysanayaan sidii looga sifeyn lahaa. Degmada Ceeldheer iyo tuulooyin ku dhow ayaa sidoo kale howlgallada si xawli uga socdaan, waxayna ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dhowr jiha oo ka tirsan gobolka Galgaduud ay ka sameeyeen howlgallo ballaaran oo lagu baacsanayo kooxaha nabadiidka ee Al-Shabaab. Tuulooyin hoostaga Galcad iyo deegaanka Coos Weyn ayay ciidanku sidoo kale dhaqdhaqaaqyadii ugu xoogganaa ay ka wadaan. Guud ahaan gobollada dalka waxaa si xawli uga soconaya howlgalka Duufaanta ay wadaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidamaduna maalmahan howlgalladii ugu dambeeyey sameyn waxay ka gaareen guul aada u sarreeya. Daawade, fadlan hadduu muuqaalkan kusoo gaaro, share inoo saar, like-na inoo dheh, meel fogna gaarsiiye si aad halkan ula socoto ama aad kala socoto guulaha ay gaarayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Channelkana subscribe inoo saar. Waa mahadsantihiin.